Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin wabacd. Mudane guddoomiye, xildhibaanada golaha, shaqaale weynaha golaha iyo bahda saxaafadda Somaliland baan salaamayaa. Runtii xeerkani, sidaa labada xildhibaan iga horreeyey, mudane Jimcaale iyo Maxamed Abiib, ay aad uga hadleen, waan la qabaa. Waxaan doonayaa, guddoomiye, ka gool ahaan inaynu aada uga baaraandegno xeerasha golahan doodeedu ay taallo ee inaga baxaya saameyntooda. Golahan waa golihii xeerdejinta, waxaynaan u dhaarannay Somaliland oo dhan. Waxaan saa u leeyahay, intaanan doodda xeerkan gelin, hordhac yar baan bixinayaa. Muddo iminka goolahaynu joogno oo 2 sanno sanka la gelaysa, waxaad mooddaa goolaheenna in cadow looga dhigay deegaano gaara. Waxaad mooddaa in farta loogu fiiqay goolaheennu inuu cadow ku yahay deegaano gaara, oo xeerarka qaar marka laga hadlayo aad mooddo in si gaara fartu laynoogu godayo. Mana habboona in goolaha loo ekeysiiyo inuu cadow ku yahay deegaano gaara. Masalan, mar kaste oo doodaha xeerka xeer 23 oo kale, haddaynu kaabisiyo wax ka beddel ku samaynayno, haddaynu wax ka qabanayno, ma aha inay u muuqato inaynu cadaawad u qabno Berbere iyo Gabiley. Berbere iyo Gabiley waa laba magaalo oo ka tirsan magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee dad Somaliland darisi baa ku nool, dad Yuhuudi kuma noola. Buqcaday degan yihiinna dee Ilaahay baa u dooray oo innagu meelaan doorin. Waxa khayraad ku dhex jirana dadka deegaanka ayaa qayb ka ah inay xuquuqa ku yeeshaan. Marka waxaan saa u leeyahay, xeerashay naga baxaya ayana u muuqani kuwo xasarad iyo xin bulshada dhex dhigay, kuwa aynu ku salaynay aqli maangal ah oo haddii deegaanada qaar wax ku maqan yihiin inaynu ka doonno, hadday wax ka maqan yihiinna inaynu u doonno. Waxaanu arkaynay maayirka magaalada Berbera oo si adag u hadlaya oo la hadlaya xildhibaanada golaha. Waxaanu arkaynaa dadka reer Gabiley oo iyaguna hadlaya. Haddii markaa khayraad uu dhex yaallo magaalada Laasqoray oo dekada ay u baahan tahay, de waa inu goluhu dooda keenaayo, miisaaniyadda qaranka lagu daraayo, la yidhahda siday dekadda Berberi u qurux badnaatay waa inay ta Saylac iyo ta Laasqorayba u qurux badnaatay. Laakiin waa ina tooshka loo qaato magaalada Berbere de maaha, ina tooshka loo qaato Gabiley maaha, in tooshka loo qaato maaha dee Caynaba maaha. Caynaba khayraadka iyo macdanta dhex yaalla dadka deegaankeeda lambar one ka ah, siduu aqliga iyo sharciga iyo xeerkuba qorayaan, inay de xuquuqo gaara iyagu si gaara u helaan. Waa buqcado istaraatiijiga, cid kastaba meesha degan tahay baa Ilaahay baa u dooray. Markaa ka gool ahaan marka layna xasuustaba, haddii laynagu xasuusanayo goolo xasarad iyo xasad ka shaqaynaya ama goolo xumaan ummadda dhex dhigay, xeerashooduna ku salaysan yihiin degme heblo la dagaalan iyo degme heblo maxay tahay u dood, anigu ma arkayo, because of waxaan u dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta ummadda, waa inay noo signaata. Intaa taasaan leeyahay. Xeerka anigu ma arkayo xeer bisayl goolo gaadhay xeerkani inuu yahay, muu bislaanin. Waxay ahayd, anoo ixtiraamaya guddoomiyaha guddida khayraadka, in guddi hoosaadkaa u xil saarnayd aad wax badana uga ega. Anu waxaan isleeyahay, markaan leeyahay bisayl goolo muu gaadhin, standardka marka il sharci lagu eego xeerkani hadda uu marayo maaha xeer intaynu baasgarayno ama goolo kaga doodno aynu sii dayn karayno. Waa xeer nidaamiye wasaaradeed ayaa structurekiisu hadda u dhigay. Hordhiciisoo keliyaata waxaa lagu bilaabayaa awoodda wasiirka, awoodda wasaaradda, si xildhibaanadu ay sheegeen. Qodobada ugu horeeya ayay ka hadleen. Waxaa iyaduna qayb ka ah dadka deegaanada macdanaha laga helay xuquuqaba kuma lahaba. Haddaa iminka laga helo Dila ama laga helo Baki ama laga helo Caynaba ama laga helo Ceelafweyn ama laga heloba Sanaag si kuub, dadka deegaanku number nooceeya bay ka yeelanayaan waxaa meeshooda laga helay?
Haddii waxaa yaalla Sanaag inta la soo qaado dheemanteeda iyo macdanteeda Hargeysa lagu qaybsado, oy Sanaag ka cusbital weydo, oy ka maxaa tahay waddo weydo, oy ka iskuul weydo, oo deegaanadaasi xuquuqda ay macdantaa Ilaahay siiyey saami nafle ay ka heli waayaan, waxaanu arkayaa inay caqabad weyn ay ku noqonayso. Iminka waxaa ku qoran qofka rusqadda qaadanaya. Dee sharcigu ma dhigaya in qof rusqad la siiyo. Sharcigu wuxuu dhigaya institution legal personality leh oo marka rusqadda institutionkaasi helo waajibaad saarmayo, hadduu waajibaadkaa ka soo bixi waayona cuqubaad ka dhalanayaan, cuqubaadkuna ay ka qayb tahay in rusqadaha lagala noqo. Markaa qof rusqad shakhsiyaddiisa la siiyo dee ma jirto. Waxa legal personality-ga leh ama legal entity-ga leh waa institution. Qof taaska ku qoran. Waxaa ku qoran iminka qodobka 24aad aasaasidda guddidaa ku qoran, guddi heer qarana. Guddi heer qarana dee madaxweyne qaran baa magacaabi karaya, wasiir baa lagu leeyahay wuu magacaabaya, wuuna kala diraya. Guddida waa inuu madaxweynuhu magacaabaa, goolahan la hor keenaa, weliba ay ku jiraan guddida shanta qof ee wasiirku leeyahay waan magacaabaya. Xitaa kumuu darin guddidii khayraadka golaha oo accountability guud ee la xisaabtanka hay'adaha dawligaa iskale. Awood khayralxada oo aanu wasiirku ina yeesho ahayn ayaa waxaan ku qoran. Waxaa ku qoran xuquuqaad fara badan oo laga daadafeeyey dadka deegaanada macdanta laga helaya. Markaa dalkeennu saddex baaxadoodoo waaweyn ayay bulshadu ka heshaa dhaqaalaheedu ay ku tiirsan. Midi berrigu ahaa oo berriga wixii xooluhu daaqaan oo xooluhu kow ka ahaayeen baynu dhoofin jira. Waxna waxaa baddaa ku jira ee kalluun leh ee khayraad kala duwan leh, waxna waxaa buuraha ku jira ee dahabkii iyo macdanta iminka aynu ka hadlanaan. Marka haddii iminka lagu sii daayo rabitaan xeer nidaamiyo u eg oo wasiir awooddii gacanta loo geliyo, uu guddi iska magacaawdo, uu internationally maxaa tahay agreementno waaweyn uu gelayo, oona cidilo ogeyn, oona accountability jirin, oo guddidii khayraadka xitaa bahalkan inoo hor keentay ayna role ku lahayn xeerkii laftirkiisii, waxaanu arkayaa nusqaan iyo lafjab weyn inanka gool ahaana ku tahay, qarankana ku tahay. Waxaanu ka warqabnaa waxa ugu badana iminka galbeedka laysku hayaa marka bariga Sanaag iyo buuraheeda laga yimaado waa macdantaa iminka. Maayarka magaalada Boorama maalin dhawatolo waxa laga sheegaya inuu xayiray, uu joojiyey, inay fawdo iyo fidna abuurmi karayso, inay dhiig iyo dhagare ay dhici karayaan, maadaama siyaasaddii qaran iyo xeerkii guud ee lagu kala hagayay ayna jirin. Maalin kasta waxay noqonaysaa inay reere isku dilaan macdanta, saldhigga la keeno, cuqubaad ka dhasho, mas'uuliyad darradana inagu aanu qaado. Marka xeerashan iyo kuway naga baxayba waa kuwii baahi weyn bulshada Somaliland u qabtay. Ka gool ahaan waan uga mahadnaqayaa gooloweynaha in xeerkii qaxoontiga oo dad runtii ciiddaa ka badan oo Yaman iyo Suuriya ka yimid Somaliland ay joogaan, oo marka horena Itoobiyaanku aad ay noogu badnaayeen oo xuquuqo fara badani ay ka maqnaayeen, inaynu bartan aynu ku aasaasno, aynu ku baaskarayno, waa mas'uuliyadaha koowaad eena saaran, oonu kala xadayno muwaadiniintii iyo dadkii martida dalka ku ahaa. Xeerasha bulshada taabanaya kanna waa ku ay ku kala badbaadayaan ummadda Somaliland. Doorka dowladnimadu aad uguma xusna, waxa ugu xusan dowr wasaaradeed. Wasaaradda waa u xil saarnaata, laakiin dowladnimada waxaa la isku yidhaahdaa waaxda garsoorka, waaxdeenna fulinta iyo waaxdeenna xeerdejinta iyo waaxda fulinta. Marka dad different angles ka kala yimid oo daneeyayaal ka ah, stakeholder ka ah khayraadkan dalka yaalla ee buuraha iminka ku jira, marka badaha iyo beriga laga yimaado waxaanu haysanay inay ku xusnaadaan oo si qoto dheer loogu xuso muhiim gaara baan u arkaya oo inaan ku degdegin. Marka soo jeedinteedu waxa weeyaan, kow, doodan waxaan u arkayaa inaanu xeerkani bislayn oona biseel goole weli aanu gaadhin. Waa 156 qodob oo u badan xeer nidaamiye wasiir ama wasaaradeed. Marka guddidu inay soo huftoy kala haadiso oo dib guddida guddoomiye loogu celiya baan codsanaya. Kadibna wax bisil oo gooluhu ka doodi karayo oo kooban oo waajibaado guud ay ka dhalanayaan, oo waajibaadadaasi marka laga baxo ciqaabi ka ratibmayso, oo ciqaabuhu noocyaday noqonayaan laga hadlayo, oo de sifooyinkii sharciya xeerashu marayeen. Marka waana ku qornaata, waa inu muqadamo yeeshaa, waa ina qofku hadduu waajibaadka uu ku xadgudbo, ama cid rusqad la siiye ha noqoto ama cid laga qaaday ha noqoto, ciqaabteedu waa ina muuqataa, waa in doorka dowladnimadu ay muuqataa, waa in goolahan doorkiisu uu ka muuqdaa. Maxaa ta ku jira doorka nabadgelyo waa inuu muuqdaa, Doorka dadka deegaanada macdanta laga helay iyo khayraadka ay percentiga ay ku yeelanayaan waa inuu muuqdaa. At the same time, inaanay dad gacantooda ku dhicin khayraadkaasi wixii percentiga deegaanka u helaya, in gobolka dib loogu celiyo, guddoomiyaha gobolka iyo maayirkaasi ay awoodda dhaqaale gacanta inta loo geliyo wax muuqda oo deegaanada anfacayo, iskuullo, wadooyin iyo cusbitaalla leh, oo deena arkayna iminka xaaladda ugu adag ee dalka ka taagan inay xanuunada tahayba, waa in lagu qeexaa. Oo inagu mas-uuliyaddeena saarin waxa weeyaan dee inaynu dadkii u doodno oo aynu ka qabanno inuu qof shaar keliya ta xidho. Marka xeerkii uu noqday waxuu wasiir toshay oo xeer nidaamyo wasaaradeed u egyahay, oo bartan inta lagu doodo marka dambena la yidhaho waa la ansixinaya, de waxaan u arkayaa taasi dayac mas-uuliyadeed oo dalka iyo dadka iyo diinteenu u dhaaranayba inay dowdarro ku noqonayso. Marka dadaal badani ka gool ahaan wuu inaga muuqdaa. Intaasi markaa waa soo jeedimahayga maxay tahay xeerkan ku saabsan. Marka si kooban waxaan u leeyahay, xeerkani waa xeer nidaamiye, maaha standardkii xeerasha aynu niqiinay. Waxaan ku gabagabeynayaa oo aan doonayaa inaan golaha ka codsado xeerasha bulshada taabanaya. Dhowr marna waan isla soo qaaday. Caqabadaha ugu waaweyn ee dalka haysta marka maxkamadaha la eega waa xeerka ciqaabta. Golaheenna waxaa waajib ku ah xuquuqaha ugu fara badan ee dadka ka maqan iyo cuqubooyinka ugu waaweyn ee muwaadiniinta Somaliland haystaa waa xeerka ciqaabta ee maxkamadaha yaalla. Maxkamaduhuna dembiga ma laha, madaxweynuhuna ma laha, goluhuna ma laha. Waxa waajibka inagu ah ee ay ahayd bilowgiiba, mudane guddoomiye, iyo ka gool ahaanba inaanu wax ka qabanno war xeerkaa gaboobay ee aan dastuurkeenna la falgeli karaynin, ee gudahiisa uu ku qoran yahay waxaa laysku qaraaxayaa shilinkii Soomaaliya. Iminka marka xeerka ciqaabta la yidhaahdo muwaadinka 3 milyan baa lagu qaraaxay, 3 milyan oo Somaliland maaha, waa 3 milyan oo maxay tahay shilinkii Soomaaliya. Soomaaliyana waynu ka goonnay online, kofarkana Soomaaliya ku yaala. Waxaa ku qoran, maalin horena waan ka hadlaya, qofka sovereigntyga Soomaaliyeed kala goynaya waa dambiile. Innaguna waxaan leenahay 1991 baynu qarannimadeeni la soo noqon. Marka ma innagaa dambiilayaal? Xeerasha noocaasa ee qarannimadeena lidka ku ah, ee dowladnimadeena lidka ku ah, ee dastuurkeenni iyo dimuqraadiyaddeenni iyo doorashooyinkeenni iyo xuquuqihii dastuurka muwaadiniinta siiyey lidka ku ah, in gooluhu gudagalo oo mooshin laga keeno oo waxaynu ku soo ololeynay ay qayb ka tahay in maxkamadaha ciqaabaha ka taagan xeer Somaliland anfacaya oo shareecada waafaqsan oo xeerka ciqaabta ah aynu ka fikirno, waa inaynu dejinnaa, waa inaynu xeerkii biyaha aynu samaynaa, waa inaynu xeerkii caafimaadka samaynaa. Dalka iminka waxa ugu badanee taagan ee maalin kasta dhimanaya waa haween xumaddu ay ku dhacday. Dhimashadiiba ciiddaa ka badan, dadkiibaa, guddoomiye, isla dhiman. Xeerar noocan oo wax kala hagaya 14 milyan oo dollar oo miisaaniyadda layna hor keenay aan ku jirin ayaa saddexdaa sana ee coronavirus taskiga qofkiiba $45 laga qaadayay, maxay tahay la qaadanayay. Miisaaniyadda kuma jirto, hanti dhowr kuma oga, meel lacagtaasi ay gashay ma oga. Marka waxaan ku ururinayaa xeerkani xeer bisil maaha, xeer bisayl fara badani ka maqan yahay weeyaan. Waa xeer nidaamiya, xeer golo la hor keena maaha. Marka guddidaa lagu celiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.